Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka militariga Somaliland oo lagu qabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidanka Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, hogaanka xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland, diblomaasiyiin ka socday dalalka jaarka la ah Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo hambalyo u diray ciidanka qaranka ee Somaliland, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waajibaadka ciidanka qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Waxaa kaloo waajibkeega ka mid ah inaan taageero ciidamada kale amniga markay amni sugayaan, hadday nooga baahdaan inaan gacan siino. Waxaa kaloo waajiba inaan dadweynaha u taageero markay xaalado lama filaan yimaadaan, inaan dadweynaha gacan siino. Waxay ka tahay waajibaadka ciidanka qaranka. Dhinaca tababarka, mudane madaxweyne, sanadkanna soo dhaafnay dugsiga Sheekh iyo dugsiga Dararweyne laba jeer baan dhibo ka saaray. Waxaa kaloo dugsiga Cabdilaahi Askar aan ka saaray ood adiguba u xidhay 156 sarakaal oo ah kulliyadda saraakiisha, oo ah kuwii shaqada qaranka annaga nagaga soo hagay ciidamada qalabka sidoo dhan, hadday booliis tahay, hadday military tahay, hadday usluub tahay iyo hadday ciidanka badda tahayba, oo maanta ku dhex jira ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ka mid a. Waxaa kaloo hadda dugsiga Dararweyne ku jira dhibo cusub isna. Waxaa kaloo kuliyadda Cabdillaahi Askar ku jira 20 sarkaal oo 2 sano soo dhammaystay Etoobiya, haddana sanad ku jira waxla oo aan doonayno inaan dhaqan baro, oo iyaguna saraakiil infantry weliba ah. Waxaa kaloo dugsiga Haragwaafi ku jira 172 saraakiil xigeen oo ciidamada dhammaan gobolladan ka soo ururnay oon muddo 6 bilooda tababar barana, maadaama saraakiil xigeenku yihiin lafdhabarkii ciidanka, inaan halkaa tababar ku siino 6 bilood. Tababarka dibadda, waxaa tababar sanadka noo soo aanu diray, horena uu joogay 71 sarkaal iyo saraakiil xigeen. Waxaa noo soo noqday, soo dhammaystay hadda 34. Waxaa hadda noogu maqan tababarkaasi 37 oo la dhakhtarro, injineero iyo waxa la mid ah oo koorsooyin dhaadheera iyo farsamo yaqaan 3 sano baranaya qalabka kala duwan ee ciidamada. Dhinaca howlgalka, madaxweyne, waxaan ka howlgallay Adhi Cadeere iyo Jiidali shaqaaqooyinkii ka dhacay ee beelaha dhexdooda oo muddo 3 bilood, 4 bilooda nagu qaatay. Ciidanka qaranku isagaa kala badbaadiyey dadkii halkaa joogay.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo dul istaagay ahmiyadda ay ciidanka qaranku ay u leeyihiin dalka.
Ugu dambeyntii, munaasabadda sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo wareegay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanad guuro wanaagsan, ha noolaata Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryaynaa intii ku dhaawacantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caafimaad deg dega Eebba siiyo. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ciidanka qaranku 27-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkooda waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulo isdaba joog ah, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hambalyo u diray ciidanka qaranka ee Somaliland, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Markaa u horeysa waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 27aad aasaaskii ciidanka qaranka. Waxaynu u diraynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo jenaraalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka ummadda ogolena waa u haynaa, waananu u ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar inoo gaarsiiya dhammaantood. Marka maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii aa u gasheen iyo hashii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun, abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro.
Ugu dambeyntiina madaxweynuhu wuxuu halkaasi ku dalaacsiiyey 826 sarkaal iyo in ku dhow 5500 oo isugu jira saraakiil ku-xigeen iyo askar caadi ah oo ka tirsan ciidanka militariga. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.